Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First and foremost, we thank Allah subhanahu wa ta'ala and we say alhamdulillah for letting us and allowing us to be a part of this blessed gathering. Because we are celebrating the Quran. We are celebrating the youth embarking on this journey of learning the Quran. This is the best of pursuits. The best book that you can learn is the book of Allah subhanahu wa ta'ala. And this is something that Allah subhanahu wa ta'ala himself in Quran told us to rejoice over. As Allah subhanahu wa ta'ala, He said in Quran, قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. Allah subhanahu wa ta'ala, He says, say, بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ. So the bounty of Allah subhanahu wa ta'ala and His mercy, فَلْيَفْرَحُوا. These are things that you rejoice over. These are things that you celebrate, that you gather together and celebrate over these things because Allah subhanahu wa ta'ala has told us to do so. بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ. So the bounty of Allah, Allah subhanahu wa ta'ala says. What is the bounty of Allah? So the ulama, the mufassirin, the ulama of tafsir, they said the fadl, it refers to the Quran. And the rahmah, it refers to what? Islam and Iman in the hearts of the believers. So Allah subhanahu wa ta'ala is telling us to celebrate these things. Two affairs in which Allah subhanahu wa ta'ala tells us to celebrate and rejoice over, which are Quran and the rahmah, which means Islam and Iman. And in the previous verse, Allah subhanahu wa ta'ala, He describes some of the virtues of Quran. And He says, يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Allah subhanahu wa ta'ala, He's addressing all of mankind. He didn't say, Ya ayyuha alladhina amanu. This is not just to the believers. Allah subhanahu wa ta'ala said, Ya ayyuha nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. An advice has come from your Lord. وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ. And a cure for the hearts or for the chest, in the chest of the believers. وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. And this is a guidance and rahmah, a mercy from Allah subhanahu wa ta'ala to the believing people, to the believing men and women. وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. So Allah subhanahu wa ta'ala is telling us to rejoice over these things. Allah subhanahu wa ta'ala is telling us the virtues of Quran. So Quran is a big deal. Embarking on this journey of learning the Quran, it is a big deal. It is a beautiful path to follow. So alhamdulillah, this year, we did a lot of things. We learned we learned a lot of things. Some students, they learned 2 juz. Some of them 5. Some of them even more. And some were able to move on to memorizing the Quran. And alhamdulillah, we were able to cover some foundational concepts. We were able to cover some foundational books of Aqidah, things about our belief, like Usul al-Thalatha. We completed this book. It's a foundational book on Aqidah. We completed what? The Ahkam al-Tajweed, the correct recitation of Quran. Very important topics. We completed most of the Ahadith in Arba'in al-Nawawi. All of these things, foundational concepts that are building upon our faith. So very important things we did throughout this year, alhamdulillah. A very beautiful thing. So my last piece of advice and my last piece of saying to you guys, especially this is directed towards the parents. Make sure that your kids, have that fikr for your kids, that they're involved in some sort of Islamic program. Some sort of Islamic program, make sure they're involved in, because as you know, living in this society, living in this non-Muslim country, you're exposed to all these different beliefs, all these different ideals and morals that are contrary to the Islamic beliefs. And if you don't have some sort of Islamic teacher, some sort of Islamic program guiding you towards the correct understanding of Islam, then you're going to lose your Islamic identity completely. Entirely, it's going to be gone. What is the purpose of life? It is to worship Allah subhanahu wa ta'ala. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I have not created man or jinn or ins for any other purpose other to worship Allah. So if we lose this, our faith, then we have lost everything. So I advise the parents, I sincerely advise the parents to keep your kids, involved in some sort of Islamic program. For them to, retain their Islamic identity. For them not to lose this, because this is the purpose in which we were created.
So alhamdulillah, this is what we're celebrating, and now we're going to listen to some of the kids recite Quran and give us some lectures about the learning of Quran and some other topics, inshallah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
My dear respected brothers and elders, today I will be talking about the importance of seeking knowledge. To seek knowledge is a sacred duty in Islam. It is obligatory on every Muslim, both male and female. The first word revealed in the Quran was Iqra. Read. Allah could have chosen any word to begin with, but He chose Iqra. Islam makes it a religious duty upon Muslims to seek knowledge. Seeking knowledge with the intention of benefiting someone else is like performing additional prayers or fasting. The Prophet, peace be upon him, said, seeking knowledge is an obligation on every Muslim. Whoever seeks knowledge and helps others to learn will get unaccountable rewards from Allah subhanahu wa ta'ala. Allah will grant him in high ranks in this world and in the hereafter. Allah will exalt those who believe among you and those who have been granted knowledge to high ranks. Knowledge is more important than wealth and property. No wonder knowledge is among the most important things which Allah subhanahu wa ta'ala has directed Prophet Muhammad, peace be upon him, to pray that he will be granted more of. Having knowledge should not be a reason for being arrogant. In fact, having more knowledge about ourselves and the world makes us feel more humble before the greatness of the creation of Allah subhanahu wa ta'ala. We ask Allah all the time for paradise. Seeking knowledge is one of the things that Allah said, whoever follows a path in pursuit of knowledge, Allah makes its way easier to paradise. Teaching others is one of the good deeds that will grant us reward even after death. Whoever leaves behind a beneficial knowledge towards someone will get rewards as long as the people who have been benefited by the knowledge are learning. Prophet Muhammad, peace be upon him, said, when a man dies, all his deeds come to an end, except for three: an ongoing charity, beneficial knowledge, and a righteous son who prays for him. To have knowledge is a great blessing, and Islam teaches its adherents to always seek it out, gaining its result in a better understanding of the world, people, in our place in this world. We hope that every Muslim will be able to restore the glory of pursuing knowledge.
Assalamu alaikum, my dear respected brothers and elders. I want to speak to you today about the hereafter or the akhirah. In the akhirah, Allah will resurrect you and will judge you upon every single aspect of your life. Once your judgment has been passed, you will be subjected to either Jannah, paradise, or Jahannam, hellfire. Both Jannah and Jahannam have many levels. Hawiyah is the seventh level of Jahannam. It is designated for people who have little to no good deeds. Allah subhanahu wa ta'ala says, فَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, and for him whose measure of good deeds is light, فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, his abode shall be the abyss. Jannat al-Firdaus is the seventh level of Jannah, designated for those of the best of people. Allah subhanahu wa ta'ala says, إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا. Surely as for those who do good deeds, and their place of entertainment shall be the gardens of paradise. So as you can see, the day of judgment is the most important day because it's the day where your fate in the hereafter will be decided. It is a day of such importance that Allah subhanahu wa ta'ala gave it many names in the Quran. So how can we prepare for this day? One of the best ways to prepare for this day while you're in this world is to learn the Quran and act upon it. The Quran is the source of guidance for us Muslims on the day of judgment. The Quran can have a huge impact on your behalf. The Prophet ﷺ said, Al-Quran al-hujjatu laka o alayka.
The Quran will either be a proof for you or against you. By learning the Quran and acting upon it, the Quran will be a proof for you and it will intercede on your behalf. So it is important that us youth and everyone in general learn the Quran. One of the best ways of doing this is coming to the masjid for Duksi and learning the Quran with the teacher, from learning how to read it properly with tajweed to the tafsir of the Quran. My dear respected brothers, if we want the success of this dunya and akhirah, I advise myself and everyone to always stay with the Quran.
Assalamu alaikum, my dear respected brothers. Today I'll be talking about the importance of learning the Quran. The Quran is the foundation of Islam and teaches us right from wrong. The Holy Quran is the words of Allah. There are no other books comparable to it. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Isra, إِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا. Verily this Quran guides us to that which is most upright and gives good tidings to the believers who do righteous deeds, and they shall receive a great reward. Those who learn the Quran and live by it hold a very superior position in the eyes of Allah. The Prophet ﷺ said, أَنَّ أَنْسَ بَنِي مَلَكٍ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صلى الله عليه وسلم إِنَّ اللَّهَ أَهْلِينَ مِنْ النَّاسِ قَالَ يَا رَسُولُ اللَّهِ مَنْ هُمْ قَالَ هُمْ أَهْلَ الْقُرْآنِ أَهْلُ اللَّهِ وَخَاصَّتُهُ. Anas ibn Malik reported, the Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, said, Verily Allah has His own people among humanity. They said, O Messenger of Allah, who are they? The Prophet said, They are the people of the Quran, the people of Allah and His chosen ones. This is an amazing hadith. It established the level in which the people of the Quran are raised. Here the Prophet ﷺ says the people of the Quran are part of an exclusive group, that they are the people of Allah. No other types of people were called the people of Allah except the people of the Quran. Look at the honor that Allah gives them. In another hadith, the Prophet ﷺ says, إِنَّ اللَّهَ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ أَقْوَامًا وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ. The Prophet Muhammad ﷺ said, Indeed Allah, through His books, raises some people and lowers others. So those who constantly engage in reading the Quran and act upon it will be raised, and those who neglect its signs and ayah will be lowered. So in conclusion, my dear respected brothers, if you truly want success in this life and the next, you will find through learning the Quran and acting upon it. Follow the path of our beloved Prophet, and inshallah, one day may we be the people of the Quran.
Allah khair for Najib. That was a very important topic on learning the Quran. So you guys saw that hadith. Very, very important hadith in which Allah subhanahu the Prophet sallallahu alaihi wasallam says in a hadith Qudsi that Allah subhanahu wa ta'ala, he said that there are people whom Allah considers His people. So they're chosen people. So who are these people? They are the people of Quran. Ahlullahi wa khasatu. So that is a very important thing. And that is one of the reasons why you should embark on this journey as well, because you will become the people of Allah subhanahu wa ta'ala. What is better than that? Becoming the people of Allah. And no other group is called the people of Allah except Ahlul Quran. So inshallah, this is an encouragement for everybody to continue embarking on this journey of, memorizing the Quran and acting upon it. So Jazakallah khair for that hadith. Next will be who's up? Amir, inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My dear respected brothers and elders, throughout our lives, we have many goals, but our main goal is to achieve Jannah. To attain it, we must serve Allah. We all strive to reach Jannah. The best reward you can get is Jannah, but you have to earn it. Jannah is for those who believe in Allah and live in His guidance. In Surah Imran, Ayah 15, it states, "Shall I give you glad tidings of things far better than those? For the righteous are gardens in nearest to the Lord, and the good pleasure of Allah. For in Allah's sight are all His servants." This ayah shows that Allah wants everyone to be granted paradise and does not wish of someone to go to Jahannam. Allah describes Jannah in Surah Ma'idah 8, ayah 119. Allah will say, "This is a day in which the truthful will profit from their truth. There are gardens with rivers flowing beneath them.
Their eternal home. Allah is well pleased with them, and they with Allah. That is the great salvation. Allah describes Jannah with us for attaining. Allah describes Jannah as a beautiful place and how He will be pleased with us for attaining. The Prophet Muhammad ﷺ said, there are 7 types of people whom Allah will protect with His shade on the day of resurrection, when there will be no shade except for His shade. Of them is a person whose heart is attached to the masjid. Going to Duksi helps us become more attached to the masjid and helps us achieve Jannah. Through the masjid and madrasa, we can all become people of the shade.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم فتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قال استغفر الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوا بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. جزاكم الله خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Jazakallah khair. Beautiful ayat recited by Yusuf. So I should just touch upon these verses a little bit, especially the last three verses of this surah. Allah subhanahu wa ta'ala says, وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. The last verses of Surah Al-Hijr. Allah subhanahu wa ta'ala, He says, and this is addressed towards the Prophet sallallahu alayhi wasallam. He says, وَلَقَدْ نَعْلَمُ, and we know, أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ, that your chest, it feels compressed, it feels tightened with what they are saying. So what was happening? What was the context of this? So Allah subhanahu wa ta'ala is telling the Prophet sallallahu alayhi wasallam, we're aware of your condition, of the state that you're in. During the time of the Prophet sallallahu alayhi wasallam, when he was beginning his da'wah stages, the beginning stages of the da'wah, the Prophet ﷺ, he was being ridiculed by many people, many of his clansmen, many of the people that were in his tribe. These people, they were making fun of him. They were calling him Majnoon, Sahir, all of these words. And this affected the Prophet ﷺ. This affected the Prophet ﷺ. And Allah subhanahu wa ta'ala, He says, وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. But then what does he tell the Prophet ﷺ? How do you handle the situation? Allah subhanahu wa ta'ala, He tells them, فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ. Beautiful advice. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ, and glorify your Lord and praise Him with the praises that He has taught you. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ, and be amongst those who prostrate to Allah. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ, and worship Allah subhanahu wa ta'ala until your appointed time has come to you, until death has come to you. So very powerful verses recited. Jazakallah khair for that. Next will be Abdul Wahab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Tacaala aga faa'iidaysano. Masjidka wuxuu sameeyaa barnaamij noocan ah, dadka dhan ka soo qayb galaan, siiba khasuusan Sheekh Maxamed hal marna ma naga maqnaanin oo masjidka la xiraayo. Taariikh ahaan Sheekh Maxamed, maasha Allah, horta waqtigaan isbarani waa 1998kii 97kii u ahaa aan sheekha ugu tagnay masjidka Asabar, anuu markaas Casrulcabaasiya ka soo baxay oo ku jiray programkii oo Ilaahay ogaay, laakiin alxamdulilah Ilaahay naga soo hanuuniyey. Inta ku jirtana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jidka fiican Ilaahay tuso. Sheekha maasha Allah markaas suumad meeshaan masaajidkan Abubakar oo isha noogu soo fiiriyey oo gacanta nagu qabtay ilaa yoomuna haada. Taariikh ahaan meelo badanaa soo marnay oona laga soo buriyey, laba saddex meel oon ijaarani. Dadkii iga horreeyey oo masjidka soo bilaabay waxay ka mid ahaayeen walaalkii Isgoowe iyo walaalkii Xaaji iyo dad kale oo waxaa ka mid ah Maxamed Cabdiqaadir iyo Axmed Amiin. Markii kadib sheekha si uu noogu yimid meesha noogu soo bilaabay ilaa waxaan imaanay masjidkan oo Galiisan ku yaalo, meel yar oo $300 ijaarkii la bixi jiray. Masjid Sabaraan u tegi jirnay. Sheekha wuxuu noo soo barokuraari jiray si mishaarkaas loo bixiyo. Waxaa kadib dhacday meesha meel ka sii weynaa helnay, anagoo tabarteena iska liidato oo welfare le iska qaadanayno, oo meeshaan waxa ku ah mataqaanaa qaxooti ku ah. Sheekhaan u dhib sheegani, wuxuu yidhi meeshaas ijaara, lacagta aniga igu imaada, ijaarka anaa bixinayo. Takbiir. Wuxuuna geliyey dhiiro inaan meeshii xoogo aan ballaarino oo 1000 iyo wax ka badan oo ijaarkiis aan bixino. Ardaydan baday aa arkaysiin oo Cumar ugu weyn yahay ama laga sii weyn yahay, waxay ahaayeen dad adiga 8 sano iyo meelahaas da'dooda tahay. Dugsigan ayay wax ku soo barteen ilaa heerkan laga soo gaaro. Ilaahay ka sokow Sheekh Maxamed wuxuu ku leeyahay. Marka hadda waxa naga maqan waxa waaye sheekhii wuu baxayaa, masaajidkii Ilaah qabaa horta tabcan subxaana casa wajalla, laakiin Sheekh Maxamed kaalintiis waa naga maqnaanaysaa runtii. Marka ardaydan maanta inta ka soo baxaan ama inta ka soo baxdi wuxuu ku leeyahay ajirkoodana Ilaahay subxaana casa wajalla waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay wax ka siiyo oo miisaaniyadiisa aakhiro ugu daro. Marka sheekha wanaagiisa wax la soo koobi kara ma ahayn, ani ma soo koobi kara runtii. Xasuus weynna waa nagu reebaa Sheekh Maxamed, maasha Allah. Marka saas darteed insha Allahu tacaala waqtigiisa waa yaryahay, wuu naga tegaa. Wax kasii badanaa kusii dardari lahay, aan sheegi lahay oo caloosheeda ka buuxda oo Sheekh Maxamed aan rabo, laakiin hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa wiilkeena Cumar. Tafadal Cumar.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله على سيدنا محمد Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. I know we're limited on time, so inshallah I'm not gonna give a lecture or anything or talk too long. But what I want to touch on is, alhamdulillah, all praises belongs to Allah subhanahu wa ta'ala first and foremost. This is the 10th year that this masjid and this madrasa has done this annual, celebration of finishing the madrasa. Alhamdulillah, of course, the Dugsi has been going on longer than that, but it's about 10 years since the Sheikh has been coming here year after year and celebrating this wonderful event with us in this community, alhamdulillah. And 10 years is a lot of time to look back and reflect. And when I look back and reflect on the 10 years of this madrasa, the two things that come into my mind that defines this madrasa to me, in my mind, is results and consistency. The results of this Dugsi, this madrasa, is undeniable. This is not the biggest masjid or madrasa. This is not the, it doesn't have the most resource, but it has produced, you can say, the most hufads, the most, like right now, this year in Ramadan, there's going to be at least 10 people that we can select from to lead the salat. So the results are undeniable. And all praises belongs to Allah subhanahu wa ta'ala for that. But I would also like to recognize and thank everyone who took part in that, starting with the elders and the administration. These guys for the past 20 years, they've been making sure that this masjid runs, making sure that the masjid runs, making sure that there's the rent for this place. They could have easily decided to stay home or not be active, but the fact that they've been active year after year, no matter what challenges, because we all know the lifestyle in this country. We get busy. People have work, people have life, people have everything. And they could have made those same decisions. They could have been like, I have things to do for myself and my family. But they sacrificed. So those are the first people I want to recognize and thank the elders right there. Say takbir. Allahu Akbar. The second people I want to recognize and thank are the teachers that have been, all the teachers that have been teaching from the beginning of this madrasa till now, and especially within the last 10 years. Some of those brothers are not here right now, like Umar Sakhawuddin, my brother Muhammad, and a lot of those brothers. And I also want to thank the current teachers right now, Abdullah, Maslah, Seiku. Wallahi, my advice to the young brothers who are sitting here right now, who know the Quran, is next year, when this madrasa opens up again, make intention to be a teacher. The reason I say that is the years that I was teaching in this madrasa, those were the best years. Those were the deeds that I felt like those were my best deeds, to be honest with you. And inshallah, my intention is to, after the new year, to start teaching here again. This is one of the Prophet ﷺ, you guys know all the hadith. He said, the best of the people are those who teach. They teach the Quran, they teach the Sunnah of the Prophet ﷺ. So my dear respected brothers, when I look back and I think about, and I see all these kids right now sitting in front of me, and they're grown, and I see what they have learned, and I see how they're using what they have learned in their own lives. Those are the type of things that shows you some of the impacts you've had, or how Allah subhanahu wa ta'ala has used you. Last week I was talking with Samir and Abubakar, and I couldn't believe how these guys were carrying adult conversations. We were talking about matters of aqidah. In their school, they were talking about the things that's bothering them with the curriculum and how the teachers are showing special privilege to kids who come from, families that are, transgender and, homosexual and all these things. The fact that they were able to identify exactly, the agenda that is being used against them and the information that is being fed to them. I was surprised, and I was like, Alhamdulillah. So, and also the third person I would like to recognize and thank is Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad, he's the Imam of Portland, and his Teachings. His teachings has spread all across town. Of course, even throughout the world in different places, but here specifically in Portland, a lot of the young brothers that are in this masjid right now, they were sitting in his darses, soaking knowledge from him, and then whatever little they would learn, they would come here and teach it to the younger kids. The younger kids who don't even know who Sheikh Muhammad is. The younger kids, some of them who could care less who Sheikh Muhammad is. They don't care about any sheikhs. They care about NBA players and all that stuff. So for Sheikh Muhammad to teach and come here and spread his knowledge, we want to recognize him. We want to thank him. And inshallah, without further ado, we would like the Sheikh to come up here and bless us with his knowledge and give us a little reminder. Inshallah. Sheikh Sulaiman.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. We are thankful to the Imam, the administration, the committee, the teachers of this dugsi, this madrasa. As Umar said, we have the proof that this dugsi is a functioning madrasa. We can see the students. We can see the huffaz. We can see the imams, young imams who are leading Taraweeh in different parts of the city. This is a blessing from Allah subhanahu wa ta'ala. This is a proof that when you take the first step to Allah subhanahu wa ta'ala, Allah will help you. Allah will be in your side. And I hope and I wish that this madrasa will continue for years and years. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to put more barakah and more blessings in this madrasa, because I myself, I can witness without hesitation the good results of this school and this madrasa. Sometimes you wonder why some institutions they succeed and other institutions they fail. Why sometimes some people they will succeed in their da'wah work and some other people they might not succeed. In reality, everything goes back to the heart. When there is sincerity, when there is no worldly intentions, Allah subhanahu wa ta'ala will put barakah. ما كان لله دام واتصل وما كان لغير الله انقطع. ما كان لله, whatever you do for the sake of Allah, of Allah Azza wa Jal, it will continue. You will see the result, inshallah ta'ala. وما كان لغير الله انقطع وانفصل. Whatever is not for the sake of Allah, it will go away. You won't see the result. So inshallah, ikhwani, keep doing inshallah. The young muallimin, the young teachers, jazakumullah khair. Keep the good work. Be together. Be united. And as you are a good example for the young generation, keep doing that. Because the main thing is to have a good examples. It's easy to talk. Talk is cheap. But to act and show the people around you, it's the hard thing. Your actions, your life should be a manifestation of your da'wah, of your message. When you are like that, then inshallah, people they will learn the deen, they will learn Islam, from your actions more than your talk. So I'm thankful to you, good brothers, the elders, everybody here in this masjid, This masjid is dear to me. I will remember years and years. It is one of the landmarks of Portland, Masjid Abubakar as-Siddiq. May Allah subhanahu wa ta'ala, نسأل الله أن يحفظكم ويحفظ الإخوة والمدرسين والإدارة والإمام وكل من يشارك ويساهم في هذه المؤسسة الإسلامية. Waxaan jecelahay ikhwaanii wa akhawaatii inaan idin xusuusiyo, waa yacni sanadkii 10aad weeyaan aynu dabaaldegayno ee xidhitaanka ee sanad dugsiyeedka in madrasada qur-aanka ee Masjid Abubakar Asidiiq magaalada Portland. Waa madrasad soo saartay xufaad, madrasad soo saartay dhalinyaro halkan ku dhashay ama ku koray oo aad iyo aad u qiimo badan, ficilkooga iyo astaantooda laga arki karo inay yihiin dhalinyaro dhinac iska dhigay xayaatada jaahiliga ee Maraykan taalla. Waa dhalinyaro ku faanaysa diintooda iyo islaamnimadooda, waa dhalinyaro ku faanaysa astaan islaameedkooga. Qur'aanku ikhwaani waa xayaatada muslimiinta weeyaan. Qur'aanka la'aantii nolol ma haysano, quluubteennu nolol haysan mayso, nolosheennu nolol haysan, nolol haagsan noqon mayso. Qur'aanku waxa weeyaan dadka ahlulqur'aanki, ahlulqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waad garanaysaan axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam ee ka sheekeynaysaa ahamiyadda uu qur'aanku ku leeyahay nolosha dadka muslimiinta. Alqur'aanu manhaju xayaa, qur'aanku waa manhaj nololeed, waa hab nololeed. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, aqwam fi kulli shay. Qur'aankani wuxuu ku hanuuninayaa ta toosan ayuu dadka ku hanuuninayaa dhinac walba oo nolosha ka mida, teeda toosan, teeda wanaagsan, teeda caafimaadka qabta, teeda raaxada leh ayuu qur-aanku dadka ku hanuuninayaa. Haddii qur-aanka laga leexdo, waxa weeye tu xun baa lagu hanuunayaa, raad xun baa la raacayaa, dariiq xun baa la raacayaa. Sidaa aawadeed waa inaynu qur-aanka aynu mar walba aynu qabsanno qiraa'atan wa fahman wa camalan, aynu qur-aanka akhriskiisa badinno, oo aynu fahamkiisa ku dadaallo, oo ku camalfalkiisa aynu qur'aanka ikhwaanii aynu ku dadaallo, oo qur'aanku noqdo manhajka nolosheenna iyo habka nolosheenna uu noqdo. Waxaan jecelahay inaynu xusuusiyo waxaynu ku soo socoto bishii Ramadaan. Bisha Ramadaanna waa shahrulqur'aan weeyaan, waa bishii qur'aanka. Marka waxaan naftayda iyo walaaladayba aan ku dardaarayaa inaynu mid walbo inaga midiba uu samaysto barnaamij uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dadaalayo akhriskiisa, khaasatan dhallinyarada xufaadda ah. Waxa weeyaan dee yaa ahla alqur'aan, idinka ahlulqur'aankiya, idinkaa qur'aankii quluubtiinna ku xambaarsan. Dadka qur'aanka musxafka ka akhriyaya een xafidini ayana idinka badsan dee qur'aanka akhriskiisii, soo garan maysid, idinkaaba qalbiga ku side. Marka haddii laydinka dheereeyo, waxa weeyaan waa dee waxa weeyaan arrin dadkii ahlu qur'aanka ah yacni ku habboon maaha. Hadday jiraan dad aan qur-aanka xafidsaneen oo bisha Ramadaan musxafka qaarkood ay saddexdii cishaba mar dhammaynayaan, qaar ay toddobadii cishaba dhammaynayaan, qaar ay 10kii cisho dhammaynayaan, dee waxaa loo baahan yahay dadka xufaadda ah inay habeenkiina ay ku soo jeedaan qur'aanka oy ku tahajudaan maalinkaa maanta, maalintiina ay akhriyaan. Marka waxaan kula dardaari lahaa, war ha ka yeeraysanina saddex jeer inaad magaranaysaa saddexdii maalmoodba inaad qur-aanka dhammaysaan, ha ka yeeraysanina. Ha noqdo targetkiinu cala alaqal. Dabcan qaarkiin waa shaqeeyaa, arday baad u badantihiin haddana, laakiin waxa weeyaan isku daya inaad idinkoo qur-aankii xafidsan muraajacana wuu idiin noqonayaa. Dee waayo Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen walbo Ramadaana wuu iman jiray yudaarisuhu alqur'aan, soo garan maysid. Xataa Sheekh Cabdilcasiis ibn Baas raxmatullahi calayhi waxa uu yidhi qur'aanka oo habeenimada Ramadaan la akhriyo ayaa ka fadli badan in fii nahaari Ramadaan la akhriyo. Wuxuuna u deliishaday Jibriil nebiga wuxuu u iman jiray oo la mudaarasayn jiray qur-aanka habeenka habeenimada Ramadaan ee maaha maalinta Ramadaan maaha. Marka waxa weeyaan ikhwaani, waxaan ku dardaarayaa ahlulqur'aan inaad qur-aanka akhriskiisa aad aad ugu dadaashaan, cala aqal saddex jeer, 3 maalmood ba aad mar dhammaysaan, 5 maalmood, 7, yani 7 ha ka yaraysanina. Toddobadii cishaba Ramadaan gudaheeda mar qur-aanka wada dhammeeya, soo garan maysaan. Walaalaha kalena, rag iyo dumarba, qur'aanku waa kitaabkii Ilaahay, waana bisha Ramadaana, waa bishii khayrka lahayd. Marka waxa weeyaan iyaga idinkuna ku dadaala oo ha loo diyaar garoobo taraawiixdii iyo soonkii iyo acmaashii saalix ahayd. Si aad ogtihiina waan safrayaa, waan ka tegayaa Maraykan. Marka.
Marka waxaan idinku ogahay khayr iyo wanaag baan idinku ogay, waan idin ducaynayaa, idinkoo noo soo duceeya. Cafis iyo mufaas iyo saamaxaad baan magaranaysaa idinka dalbaynaa. Waan idin saamaxay, waan idin cafiyey, idinkana saasi leeg ayaan idinka rajaynayaa. Meel walba adduunka laga joogana dadka muslimiintu waa walaalo, qulubtay iskula jiraan. Haddii aanay jirkooga wada joogin, waxaa hubaala in qalbiga laysku hayo. Dikriyaadkii iyo xusuustii wanaagsaneed ee diiniga ahayd ee iimaaniga ahayd aan idinkula wadaagay masaajidkiinan maaha maraan inaan ilaabiye maaha. Qofka bini'aadamkana waxa qalbigiisa mar walba ku xardhan waa xusuusta iimaaniga weeyaan. Mithla hadihi aljalasaat, fadhiyadan oo kale ayuu qofka mu'minka mar walba xusuustaa. Laakiin fadhiyada adduunyada, fadhiyada macsida, fadhiyada Ilaahay aan lagu xuseen, waxa la xusuusta maaha. Waxa la xusuustaa waa dadka akhyaarta ee ahluliimaanka, ahlumasaajidka, ahlulqur'aanka ah. Fadhiyadii iyo jalasaadkii lala qaatay ayaa qalbiga ku xardhan oo ku yaalla oon marnaba aan maalinkaa maanta aan ka baabayn. Adduunyadana saa taqaanaan ikhwaani, waa maalmo gaaban weeyaan, lagu waari maayo. Dalkii baa laga yimid, tan baa laga tegi doonaa, laakiin meesha aan lagu kala tegayni waxa weeyaan waa jannada. فأسأل الله عز وجل بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجمعنا وإياكم في الفردوس الأعلى كما جمعنا في هذا المكان المبارك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله، xafladdaanayta maanta xidhitaankii duqsiga uu ahaa, Ilaahay anaga aqbalo. Maxay dhahaan intii walaal oo meesha ay kasoo qayb galeen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sheekha Sheekh Maxamed, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kheyr iyo caafimaadaan u rajaynayna insha Allah. Ardaydayna saas oo kale, intii walaal oo nagala soo qayb galayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii oo garab nagala siiyeyna kadaalika. Walaalkeena Mahadna aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Sana walbo sidaa iyo si fiican ayuu maarata isagana nagula duubtaa, isaga iyo caruurtiisa, maasha Allah. Ilaahay khayr iyo caafimaad ha siiyo. Intii walaal waxaan dhammaan u mahad celinaynaa intii howshaan nagala soo qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan maanta aan u dabaaldegaynaa munaasabadda madrasada Abubakar oo ah sanadkii 10aad oo ay ka aflaxaan arday aad u tiro badan. Marka maasha Allah, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dhammaan waalidiinta, ardayda, macallimiinta, culamaa udiinka dhammaantood waxaan maanta ay maxaan ku rahday ay ka soo qayb galeen xafladdan oo lagu xiraayo sanadkii 10aad ee madrasada Abubakar, ayna ka qalin jibiyeen dhalinyaro aad u fara badan oo maanta qaarkood ay yihiin imaamiyada masaajidka, casharo badanna ay ka bixiyaan, haddiina aqal lahayd kuwa diini ah ama maxaan ku rahday mawaaciid fara badan ay ka bixiyaan. Marka insha Allah xafladda tan waxay lahayd laba munaasabadood. Munaasabadda koowaad waxay xiritaanka madrasada, ta labaadna waxay mid aan kusoo soo gotinayno shiiqayna weynaa xafidahullah Sheekh Maxamed Kaariye. Insha Allah Sheekh Maxamed nagama tegin, laakiin wuxuu noo reebay taariikh iyo aathaar fara badan oo wax tarta ubadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Portland. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa isagana kheyr iyo caafimaad iyo maxaan ku rahdaa Ilaahay meeshuu tagana Ilaahay inuu ku nabadgeliyo. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah Ramadaanka fadligiisa ina oo bishii Ramadaanna ay nagu soo foodhayso, insha Allah inuu kheyr iyo barwaaqo iyo Ilaahay nabad Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Dadka Portland waxaan u rajaynaynaa insha Allah dhammaantoodii inay ku soomaan bishaan Ramadaan insha Allah ayagoo faraxsan, ayagoo maxaan ku rahdaa ka faa'iidaysanaya waajibaadka iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay khayrka faraha badan bishatan Ramadaan. Waxaan leenahay walaalayaalow, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo Ilaahay maxaan ku rahdaa inuu na siiyo kheyr iyo barako, ubadkana Ilaahay inuu noogu xafido. Maxaa yeelay waxaan joognaa waddan oo Maraykanaan joognaa, maxaan ku rahdaa waa ujeednaa caruurteena maanta waxyaabo badan oo aan la qiimeyn karin ayay meesha ay ka faa'iidaysteen. Inta dhimanna Ilaahay inuu dhammaystiro. Wabillaahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم.
Walaalayaal, halkan meeshaan isku kulanay maanta waxa waaye lahaa graduationka caruurta dugsiga meeshaan dhigtaan aan soo koobi karin. Waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta oo anaga qur'aanka aan barnay, ayagana maanta ilmaha gacanta ay ku hayaan. Aan ugu mahad celinaya, kheera u rajeynaya, caafimaad oo sana kasta waxaan sameynayaa, maasha Allah. Waxaa kale barnaamijkeyga ah, waxaan ku dhex jirnaa si nidaamkii ama si xabkii oo misaadka loo dhisi lahay, misaad u iibin lahayn. Ilaahay weli xaggiis weli maka dhammaana, waa ku tala jirnaa, alxamdulilah. Waxyar dhiman, lacagna waa liska haya waxyar, insha Allah barnaamijkan ku jirnaa. Waxaan kale ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ay kasoo qayb galeen oo kamid yahay sheekhaan Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariyo oo asaga maaha la wadanka ka dhoofayo. Kheer iyo caafimaad iyo bashbash ayaa rajaa, safar salaama insha Allah. Intaas waxaan ugu mahad celinayaa dadkii ay kasoo qayb galeen dhammaan, wixii ardayda, macallimiinta, shuyuukhda kulli. Kheer ayaad rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Maxamed.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaaha mahad iska leh, mahad dhan waxay u sugnaatay Rabbi subxaana casa wajalla. Maanta oo taariikhda ay tahay 27 Abril 2019-ka, waxaan sano kasta sameynaa madrasada maalinta ugu dambeysa oo Ramadaanka soo dhow yahay aan xiritaan u sameynaa dhalinyarada. Alxamdulilah, maanta waxaa noogu soo qayb galay Sheekh Maxamed, kheyr Allah siiyo, oo ay u badan tahay inay tahay khudbooyinkiisii ugu dambeeyey maadaama uu baxaayo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaa intaas ilaa 10 sano ku dhowaad ama ka badan aan sameeyo haynaa barnaamijkan. Kheyr Allah siiyo ninkan hadda kaamirada horteeda ku hayo, Mahad. Mahad wuxuu ka soo qayb galaa mar kastoon barnaamijkan suubino, saasuu u taagan yahay, saasuu wax noogu duubaa oo mar kasta faafiyaa. Wuxuu faafiyana wax ugu fiican waxa waaye diinta in masjid wax laga duubo. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Inkastoo saaxiibkaygaas xoogoo dhuudhuubti sanooyinkan dambe, laakiin alxamdulilah still ma arkinoo waa taagan yahay. Axmed, maxaa la dhihi jiray, Mahad, Ilaaha mahadiisa u gudi karo, Ilaaha awaalkiisa u gudi karo, awaal weynuu nagu leeyahay masjidkan, awaal weynuu u geystaa masjidkan. Subxaana casa wajalla, waxa waaye Abubakar, Masjid Abubakar. Mahad runtii waa garab taagan yahay. Wiilashiisa waxbay ku soo barteen, gabdhihiisa, gabadhiisa imaan jireen asoo degan magaaladaasayto Beaverton u guuri uu ilmaha inta keeni jiray, dugsi ku bara jireen. Maanta aadaan u jeclayn inaa maanta ay kasoo qayb galaan oo ay yimaadaan. Laazim asaa mashquulka naqdi. Alxamdulilah, marka si fiicanay barnaamijka noogu dhammaaday. Dad badanaa kasoo qayb galay. Kolley waxaa ku arki doontiin Mahad programkiisaa ku arki doontiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay, khasuusana ugu soo hormariyo Mahad, Sheekh Maxamed, intii mataqaanaa kasoo qayb gashay barnaamijka oo hadda aan soo koobi karin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu soonaa soo dhow, soonka Ilaahay idinkiisa kuwii ku faa'idi oo naarta lagu xoreeyey oo Jannatulfirdows Ilaahay, Jannatulfirdows oo aclaa Ilaahay uu geeyey Allah nagu daro. Jannada biduun xisaab dadkii loo waxeeye Allah nagu daro. Dadkii oo dembigooda lagu dhaafay Ilaahay nagu daro. Kheerkiisana Allah na soo aadiyo soonka biidni Illaahi alkariim. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeyga oo maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin, wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.